Afruz Meh waa 47 jir ku nool Ingiriiska. Warbaahinta dalkaas ayaa tebisay inuu orod ku gooyay bid-dhuleed ka badan 300 kilomitir isagoo sooman. 22 maalin ayay ku qaadatay inuu ku gaaro bartilmaameedkiisii. Maalin kasta waxaa la sheegay inuu ordi jiray 15 kilomitir isagoo afxiran. Sanadkii hore Afruz wuxuu wajahay xaalad caafimaad darro kadib markii dhakhaatiirta u sheegeen inuu wadna istaag halis ugu jiro 6 bilood gudahood. Markaas waxaa loo sheegay inuu isbeddel ballaaran ku sameeyo habnololeedkiisa. Master Afruz ayaa go'aansaday inuu isbeddelkaasi ku dhaqaaqo isagoo lacag ururin u sameynaya hay-adaha samafalka. Tan iyo sanadkii tegay wuxuu ku guuleystay ururinta 150,000 oo pound oo u dhiganta $208,132. Wuxuu sheegay in lacagtan loogu talagalay in lagu caawiyo dadka nugul ee ku nool dunida oo dhan. Afruz Meh oo asal ahaan kasoo jeeda Bangladesh wuxuu dadka la degan magaalada Oldham ku dhiirigeliyaa inay sameeyaan tallaabooyin ay ku dhowrayaan caafimaadkooda. Ninkan ayaa hore uga ahaa deegaankiisa macalin caan ah, balse hadda wuxuu isku rogay ordaa caan ah. Wuxuu orod uga kala gudbay Leicester iyo London. Wuxuu xusay inuu qaato cunno inta uu sooman yahay shidaal u noqon karta oo isku dheelitiran.